Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SSC intii codkayga maqli doonta, gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad. Ninkan idinla hadlayaa waxaan u malaya codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii 25-kii August kabacdi. Berigii halganka aynu bilaabaynana habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna, Jaamac Siyaadow, go'aan baynu isla qaadannay. Go'aankaasi wuxuu ahaa oo aynu hoosta ka xariiqnay colaaddaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceergaabe ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxaa weeye waad garanaysaan reeraha ay kala yihiin, innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono. Waxaynu isla qaadannay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabaddaa deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Qurba joogtooduna waxaad amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn oo markaa hub aynaan haysan. Hawshaa waad ka soo baxdeen, annaguna hawshayadu waa ka soo baxnay. Haddaba maanta halka ay taagan tahay waa halka aan doonayo inaan ka hadlo, inaad isgaadhsiisaanna ay muhiim tahay. Hablihii Jaamac Siyaad ee gudaha joogay waa shaqaynayaan iyagu mar walba howlo caafimaad, taangiyadii oo ay waxay u dhiseen meeshii lagu hagaajin lahaa, waddooyin ay samaynayaan. Qarashkaasi waa Laascaanood buu ka socda. Waa hablaha Jaamac Siyaad aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin, waana ugu hambalyeynaya. Waxgaradkii Jaamac Siyaad iyo odayaashiina waad ogtiin waxba ma hayaan, laakiin iyaga waxaa laga doonayaa ciidankii iyo calafkii, iyana hawshooda way qaateen. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa soor baa lagu fadhiyaayo sina laguma fadhiyo. Guud ahaan SSC waxaanu ognahay qurba joogtii in ay dhaqaalihii 25-kii Ogost, maalintii waxa weeye laga saaray rajiimka Muuse Biixi, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu guriga igu yimaado yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beeluhu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban miidiya idiin mariyay. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkay kartaa? War waxbaa inaga gaar inoo ah, war deegaankeennii baa la joogaa, war culays baa ina saaran, war dagaalku hadduu dhaco haddii 10 nin dhimato oo SSC shan inagay noqonayaan. Waxaasoo dhan waynu ogeyn, waynu ka sii tashannay. Weliba raggii aad ku maagayseen ead lahaydeen Garaad Jaamacow waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa. Anigu waajibkaya waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Say ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonayn oo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Laakiin mayna bortigayga wuxuu yahay, muhiimaddeedu waa tahay Jaamac Siyaado wixii aynu ku ballannay inaad fulisaan, inaad dhaqaalihii soo daysaan oo reer waliba lacagtii lagu xukumay uu keeno. Waa haddii aad doonaysaan guushii aad gaadheen oo hormoodka u ahaydeen inaad hanataan. Waa haddii aad doonaysaan dalkiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna inaad ilaashataan. Waa haddii aad doonaysaan kaftankan aad tidhaahdeen maqaaxiyihii baanu fadhiisanaayo hadda annagaa ugu kaftan badan Ugu muxuu ahaa hadal fiican oo annagaa nala dhegaystaa ay idiin sii socoto. Xilligii ugu adkaabaa la galay, xaaladdu serious bay taagantahay, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii ayna wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn, ee aynu shafka u garaacdeen, ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha, annaga la diyaara, reeryada ha layska qaado, annana aanu idinku lahayn. Waryaala haddeen, war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtihiinoo deegaankeenna hadhowto waxaa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan, haweenkana meel kasta joogaan waa ammaanaya. Anigu haddeer wax aan idinku sheego oo waxa weeye aan idinku dhaliilo ma hayo, laakiin waxaan dhaliil idin ah in 4 bilood dhaqaalihii Jaamacsi aad reer waliba guntiga ku haysto. Nin walba waxaad guntiga ku haysato oo waxaad beri si xun u cuni doonto. Marka Laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunayso adiga og iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay. Wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SSC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yar cashuurtaee Laascaanoodna waa intuu ku girif girif leeyahay. Guud ahaanna SSC haddii Alla idmo wafti waa loo soo dirayaa dibadda mari doona oo lala hadli doono idinkana. Laakiin Jaamac Siyaadow, waxaan idinka codsanayaa haddaan garaadkiinni ahay, raggaa askarta inaad xoola lacagta usoo dirtaan, u soo daysaan 4taa bilood. Waa markii koowaadaan sanad iyo bar sanadkaa dhowdhow idinla hadlo. Weli Jaamac Siya saa loomaan hadlin, waa kow. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay ee aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SSC intii codkayga maqli doonta, gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad. Ninkan idinla hadlayaa waxaan u malaya codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii, 25-kii August kabacdi. Berigii halganka aynu bilaabaynana habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna, Jaamac Siyaadow, go'aan baynu isla qaadannay. Go'aankaasi wuxuu ahaa oo aynu hoosta ka xariiqnay colaaddaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceergaabe ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxaa weeye waad garanaysaan reeraha ay kala yihiin. Innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono. Waxaynu isla qaadannay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabaddaa deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Qurba joogtooduna waxaad amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn, oo markaa hub aynaan haysan. Hawshaa waad ka soo baxdeen, annaguna hawshayadu waa ka soo baxnay. Haddaba maanta halka ay taagan tahay waa halka aan doonaya inaan ka hadlo, inaad isgaadhsiisaanna ay muhiim tahay. Hablihii Jaamac Siyaad ee gudaha joogay waa shaqaynayaan iyagu mar walba howlo caafimaad, taangiyadii oo ay waxay u dhiseen meeshii lagu hagaajin lahaa, Wadooyin ay samaynayaan. Qarashkaasi waa Laascaanood buu ka socda. Waa hablaha Jaamac Siyaad, aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin, waana ugu hambalyeynaya. Waxgaradkii Jaamac Siyaad iyo odayaashiina waad ogtiin, waxba ma hayaan, laakiin iyaga waxaa laga doonayaa ciidankii iyo calafkii, iyana hawshooda way qaateen. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, soor baa lagu fadhiyaayo sina laguma fadhiyo. Guud ahaan SSC waxaanu ognahay qurbajoogtii in ay dhaqaalihii 25-kii Ogost, maalintii waxa weeye laga saaray rajiimka Muuse Biixi, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu gurigeyga igu yimaado yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beeluhu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban miidiya idiin mari. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkay kartaa? War waxbaa inaga gaar inoo ah, war deegaankeennii baa la joogaa, war culays baa ina saaran, war dagaalku hadduu dhaco, haddii 10 nin dhimato oo SSC shan inagay noqonayaan. Waxaasoo dhan waynu ogeyn, waynu ka sii tashannay. Weliba raggii aad ku maagayseen eed lahaydeen Garaad Jaamacow, waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa. Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Say ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonayn oo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Laakiin mayna bortigayga wuxuu yahay, muhiimaddeedu waa tahay Jaamac Siyaado wixii aynu ku ballannay inaad fulisaan, inaad dhaqaalihii soo daysaan oo reer waliba lacagtii lagu xukumay uu keeno. Waa haddii aad doonaysaan guushii aad gaadheen oo hormoodka u ahaydeen inaad hanataan. Waa haddii aad doonaysaan dalkiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna inaad ilaashataan. Waa haddii aad doonaysaan kaftankan aad tidhaahdeen maqaaxiyihii baanu fadhiisanaayo hadda annagaa ugu kaftan badan oo ugu muxuu ahaa hadal fiican oo annagaa nala dhegaystaa ay idiin sii socoto. Xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taaganta, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii ayna wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha annaga la diyaara, reeryada ha layska qaado, annana aanu ku lahayn. Waryaala haddeen, war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtihiinoo deegaankeenna hadhowto waxaa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan, haweenkana meel kasta joogaan waa ammaanaya. Anigu haddeer wax aan idinku sheego oo waxa weeye aan idinku dhaliilo ma hayo, laakiin waxaan dhaliil inoo ah in 4 bilood dhaqaalihii Jaamacsi aad reer waliba guntiga ku haysto. Nin walba waxaad guntiga ku haysato oo waxaad beri si xun u cuni doonto. Marka Laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunayso adiga og iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay. Wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SSC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yar cashuurtaee Laascaanoodna waa intuu ku girifgirif leeyahay. Guud ahaana SSC haddii Alla idmo wafti waa loo soo dirayaa dibadda mari doona oo lala hadli doono idinkana. Laakiin Jaamac Siyaado waxaan idinka codsanayaa, haddaan garaadkiinni ahay, raggaa askarta inaad xoola lacagta soo dirtaan, u soo daysaan 4taa bilood. Waa markii koowaadaan sanad iyo bar sanadkaa dhowdhow idinla hadlo. Weli Jaamac Siya saa loomaan hadlin.
Waa kow. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay ee aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.